Munaasabadan xarigga looga jarayay qaybta xanaanada carruurta ee isbitaalka Martini oo dib loo dayactiray ayaa waxaa gacan ka geystay ciidamada Talyaaniga qaybta arrimaha bulshada loo soo gaabsho SIMIJ, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, safiirka dowladda Talyaaniga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada, maamulka isbitaal Martini, Italian Corporation, madaxa arrimaha bulshada ee ciidamada Talyaaniga. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta oo isagu ay fuliyeen ciidamadiisa mashruucan, waxaana uu sheegay in ay mashruucan iyo kuwo kaleba ay hore u fuliyeen, islamarkaana kuwo kale ay fulin doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay soo dhaweynayaan waxqabadkan.
Gobolka Banaadir wuxuu qiimeyn badan ku sameyn doonaa howlaha siday u socotay isbitaalka, iyadoo qiimeyntaasna aan kusoo sameyn doono shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir ay imaan doonaan si waxqabadkiina gobolka Banaadir uu u gaaro. Waxaan idinku casuumi doonaa xarunteena weyn ee gobolka Banaadir.
Safiirka dowladda Talyaaniga Alberto Fici ayaa tilmaamay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga uu 100 jirsaday.
Today for us it's an important day because we reaffirm concretely and strongly what Italy has been doing. This hospital dates back to the 1920s. It's 100 years that we are together in the field of healthcare.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in iskaashiga labada dal uu yahay mid soo jireyna kuna dhisan taariikh.
Iskaashiga shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Talyaaniga waa mid soo jireen ah, kuma koobna keliya labada dowladood. Wuxuu u gudbayaa iskaashi ka dhexeeya labada shacab ayuu u gudbayaa. Cilaaqaad taariikhi ah ayaa ka dhexeeya. Wax badan oo maaragtay hadda sida aad xasuusataan, isbitaalkani 102 sano ka hor ayaa la dhisay. 102 sano ka hor qofkii lagu magacaabay oo ahaa qof Talyaani ah ayaa weli ku magacaaban, ayadoo laga yaabo dhismihii waagaas inuusan dhowr jeer inuu isbedelay, oo maanta 102 sano ka hor dhismihii la bedelay uusan dhisnayn, weli magacaas inuu sito waxay muujinaysaa shacabka Soomaaliyeed ixtiraamka gaarka ay u hayaan shacabka Talyaaniga iyo maarata xiriir taariikhi ah inuu ka dhexeeya ayay muujinaysaa. Aad baan aan ugu mahad celinaynaa iskaashiga noocaas ah. Waxaan rabnaa in maaragtay iskaashigaas uu sii kordho, wax u adeegaya labada dalna aan ka wada shaqeyno.
Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa 100 jirsaday, wuxuuna soo bilowday sanadkii 1922-kii.